Salabuko waxaa kasoo baxo sabaaxiil oo sabaaxiil hindi, waxaa kasoo baxo hindi.
Sabaaxiil hindi.
Bocor hindi.
Bocor hindi.
Bocor hindi.
Samaa iyo barwaaqyo dhulowdoogu simanyo nimcaha lagu saleeyo Afrikahan ku suganahay. Silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Soya Channel. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii aan ugu magac daarnay Isha Bulshada ama waa arrimaha bulshada. Sidaad ogtii, barnaamijkani waxaan ku eegi doonaa qeybaha kala duwan ee nolosha bulshada, sidaan hore idinkugu sheegnay. Haatanna waxaan maanta weerar ku nahnay waxa la yidhaahdo ama dadka loo yaqaano beeraleyda. Beeraley waa taqaanaa, soo maaha? Waa dadka nolosha ka jirta magaalada ay ku tiirsan tahay. Okay, maanta yaa nala joogo? Shakhsi noocee aan rabnaa inaan wareysano? Bal isagaas ka keen bara doono. Magacaaga?
Magacaydu waa Cali Aadan Xaaji Ibraahim.
Cali Aadan Xaaji Ibraahim. Cali, kusoo dhawow channelka Soya. Waxaan ku weydiinaynaa, Cali, sidaan u jeedno niyo waa hubaysan tahay.
Sax waa.
Qalabkiisa ninkan waa diyaarsan yahay. Ninkan asagoo socdo oo shaqo tag ah aan jidka u galnay. Okay, Cali, waxaan rabnaa waqtigan shaqo ma ka timid oo ma ka imaadeen, ma ka soo noqotay shaqadaadii howlahaagii maalmeed, mise haddaad weerar tahay?
Horta asalin gelinka hore waxaan ka shaqaynayay sida beerteyda. Hadda gelinkana hadda waxaa u socdaa in soo dhacsado ilmihii carruurteyda, janin in uu soo dhacsado. Yaan badan waxaan u watahay falow. Ka bacdi falow markaan aan bogo, waxaan rabaa in beer meel lo iyo aray ay kusoo galayeen inuu ku ooto maqarkan.
Cajaa'ib, waa shaqo aad iyo aad u adag. Dad fara badan oo aniga aan ka mid ahayna haddii lagu imtixaam xitaa kama aysan bixi karin. Okay, Ciltiri, ka waran haddii yaambadan iyo lagu dhiibo bahashan maqarkan ee yaambadan? Fiiri, yaambadan lacala haddii lagu dhaho gelinka hore yaambadan beertaada ku soo fal, gelinka dambena beer kale u shaqa tag si aad lacag uga qaadato.
Ana sida loo qabsado ma aqaani saamiya.
Waa sidan, qaabkan waaye, qaabkan waa mufaantadi sida haddii jawaal in lagu goynayo. Joornaata haddii ina tahay waa 6 saac, la kala bari waa 3 saac. 3 saac kalena waxaa ku qabsanaysaa oodowan maqarkan sida in geedaha oo jarto.
3 saacadood waa in aan wax falaa.
Wax fashid.
3 saacadoodna waa inaan wax oodaa.
Wax oodad.
Okay, waxaan ku weydiiyey,
Sax.
maanta oo dhan ani haddii la dhihi lahay bahashaan dhulku garaac,
Ha ugu dhufanina, Xasan.
Waxaa laga yaabi lahay caawa anoo sakaraada in guriga leegeeyo.
Sax.
Marka ka waran, maxaa dareentaa markaad subaxdii ilaa iyo habeenkii aad marna bahashaan dhulku garaacdo, marna aad bahashaan geedo ku gurto ood meel ku oodo?
Saaxib, haween gurigeeyaan joogaa. Maalin waxay 12-kii salaad aan soo tukado, kabacdi 12, 6 saac waxay ay beertayda waa kii dambe guriga dambe ka fikiraya oo caruurtayda. Kii dambe haddana cawadaas magaasoo cuni rabaa moo xariif kala u shaqeeyaa ayaa 3 saac ayaa beer u falaa. Kabacdi wuxuu leeyahay in beertan area iyo soo galaa niya malo iyo soo galayso iyo ood ayaa sida maqrikan usoo qaatay aa rabaa in qaabkii uu oodo. Yaan badaan waa inaa 3 saac uga falo janankii hore oo cawada cashada maana habeen beer ma falaayo, meel ma qabanayo, gurigeyga jiifnaa gurigeyga.
Okay, waa fahnay. Beeraad adiga leedahay ma jirtaa oo adiga aad wax ka soo saarato oo adiga aad tacbato, wixii ka yimaado oo dalagaan adiga aad iibsato, ma jirta?
Haa.
Okay, beertaada maxaa ka soo baxay?
Beerteeda waxaa ka soo baxo galeey, waxaa ka soo baxo dadki af Soomaaliya waxay u yaqaanaan bocor.
Damiinaan kana ayaa nala yaabina, damiinaan kana. Okay.
Soomaaliya waxay u yaqaanaan bocor hindi.
Bocor hindiga waa qaanaa.
Anaga sawaaxiil sawaaxiilaa dhahnaa.
Markaan yaraa suuqa lagaga dari jiray baa dhihi jiray bocor hindi soo gad.
Waa kaa.
Marka qaar waa isweydiin jiray, waxaan dhihi jiray hindida kaali shaqa la'aan badanaa.
Bocor may soo safrayeen is dhihi jiro. Marka dambe waxaa la sheegaa inuusan biindida keenin oo bocorka nooc ka mid yahay. Okay, marka waxaasaa ka baxo beertaada.
Haa, bocorkaas diir gaduud waxaa la yidhaaha oo waxaa uran dhiigga nafaqada oo uran salbukun dhabarkay urantaa iidan.
Si fiican.
Bocorka tiitoona bocor hindi la sheegayana waxay urantaa hurdada, maskaxda, neerfaha.
Waa naqaana.
Markaad jiifato ayaa cunaysaa, markaa inta jiifanin ayaa cunaysa.
Okay, aad iyo aad. Waxaan ku weydiiyey horta inta aanan ninkaan su-aasha weydiin kahor, qof walba ee subax walba canjeero cuno waa ninkaa inuu usoo duceeya una mahad celiya.
Maasha Allah.
Sababtu waxay tahay adoo gurigaaga joogo aad raaxo ku cuntaa galeeya, waxaad ka soo iibsataa lacag yar, rafaad uma martid ninaan soo falo, usoo rafaado, xayawaan ka soo ilaaliyo, dhibaatooyin fara badan ka maro, haddana isla galeydaasi adiga si raaxalaad kusoo iibsataa aadna ku cuntaa. Inta khudaar oo tiriyana maalin walbaan isticmaalnaa. Waa mahadsantihiin runaantii dadkiina beeraleyda, ma ahan abaalkiina mid aan soo koobi karno. Idinkoo shaqaysanaya aad haddana waxaad ka helaysaan ajri xasanaad, maxaa yeele noloshiin dad fara badanaa ku tiirsan, dadka magaalada joogan waxyaabaha ay soo saaraan ayagana idinkaa ku tiirsan. Waa la isu baahan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan usoo laabano programka soo aan ku weydiiyo marka su-aasha xigta. Wixii waad soo saartay, markaad waxaad soo saartay dalagaagii, sidee baad u geysaa oo aad lacag uga soo saartay?
Waxaa sameynaa asalan marka koowaad badarkii waxa aan galayda marka aan soo saaro laba qayb kala waa.
Laba qayb.
Bal.
Bal.
Iyo badar.
Iyo badar.
Balka lo'daa cunayso.
Waana balkii aan naqaana lo'da loo dhigayo waa.
Waa gadaha.
Lacag waayo.
Lacag waa. Badarkii.
Badarkii.
Waxaan u dhiyaa laba qayb.
Asagana laba qayb.
Laba qayb.
Haye.
Qayb gurigaan geesaa.
Haye.
Qaybna waa hilmaamay, waa saddex qayb. Qayb waa siko oo badarka go'day oo masaakiintii aan ii liidneed oo
Sida shareecada Islaamka ay qabto, zakadaa ka bixinaysa.
Sakadaan ka bixiyaa. Kabacdi waxaa ii hartay wax qayb yar ah oo suuqa aan ku iibsanayo dadkii oo matacbada ahay oo xooyar oo lacagta haystay.
Annaga ma naga wadaa matacbadayaasha anaga miyaa? Laa ilaaha ila Allah.
Dadkii xooyar matacbada ahay.
Waxaa maqli jiray maamaha oo hooyada ay dhihi jirta markaa wax yar ka hadleeyo ama qalad aa ka galo oo aan inta umaado dhaho, "Hooy, 2000 balooni aan kusoo ciyaaray," si waxay dhihi jirta, "Matacbada burweyn aa tahay."
Taas waa dadkii matacbada ahay, dadkii matacbada ahay.
Matacbadihii waa anaga marka.
Waa ininka.
Tacbadayaasha idinka waa.
Waa sax waa.
Saasaa na yeeli, saasaa noo geli.
Marka
Waa matacbade.
Bilaawno waaye.
Matacbada adba waa ila tahay, kan fiirsaayo matacbada ila tahay keligee miyaa? Ha igu soo riixin.
Hadda annaga inaa bilaawno waa beerfalow.
Marka qaybtii kale gurigan dhigaa.
Beer waa falaa, laakiin hal axsaa ii samee, ambalaasna meesha ii soo diyaari. Ani haddii 6 saacadood baashaad ku garaac lee dhaho, saacad 7aad ambalaasa liigu qaadi lahay baani. Waawo waawo, maxaa yeele anaga baraf cabow iyo waxaasaa isbarnay, waxaa laga yaabaa nimo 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 waxa waaye xaalad
Hadda albeer ma fasha, anaa xoogay kaa xeenta ka wasaaxa waa an 12 beeraa falay. Hada saana anta hadda saa maxaa Ilaa shaa waxaa kana aalamiinta.
Natural gym sax. Natural gym sax. Maya maya, noo sheeg. Anaga magaalada markaan joogno waxaan tagnaa meel, bishii waxaan ka bixinaa lacag, waxaan qaadnaa biro si jirka loo dhiso.
Si jirka loo dhiso.
Aan qaadnaa, mugtahay? Laakiin idinka waa natural, waa xag Ilaahay waay.
Waa xag Ilaahay waay.
Ayadoo barakeysan oo practical ah oo haddana nolosha lagu raadinayo, waa wax la isku heli kara maaha.
Sax waa, sax waa.
Waa mahadsan tahay. Kaftan kadib, okay, markaad intaas samayso, qaab markaad suuqa geyso galeydii aad soo tacabtay oo aad usoo kala qaaday noocyada kala duwan, noocii waxaa soo haray yow, waxaan u malaynaa qaybta guriga aad geysay iyo qaybta aad iibinayso noloshaad rabtaa inaad balance uga dhigto, aad isla barbar dhigto si qaybta aad iibinayso qudaartii iyo noloshii kale u duwartaan u malaynaa.
May, waxaan rabaa qaybta guriga aan dhigayo waa kii dambe ayaan ka fikirayaa, badanka dambe aan la tacba doono in aan ku tacbado. Qaybta aan lacagayanana waxaa waaye sida noloshii guriga in sidii uu nolosheeda aan dhigto.
Cajiib.
Balkiin lacag aan dhigtina waa kordhisa, idana meel baan geynaa amba dukaan baan dhiganaa.
Aan idin xasuusina marka, ninkan akoon bangiga aad lacagta dhigataan waxaa u ah galeydii oo tacbada qayb ka mid oo meel dhigto.
Waa sax.
Waa nolosha aadaa loogu kala adag yahay, wallahi nolosha lagu kala adag yahay. Wax barta, wax barta.
Sax sax. Marka qaybtaas ay ila mid tahay. Balkii waa la cadeystay sooma, galadiina waa la cadeystay, sikadiina waa iga baxday, qaybtina gurigeena waa dhigtay. Tan guriga waa midii sisika dambe aan oo beertan ku abuuri lahay iyo shaqaalihii ku dhihi lahay. Tan midda oo balkii lacag kasoo baxsadayna iyadana meelaa dhigaa, shaqaaliyaa dhow oo beerta ila beera lahay. Laase keliya awood misku leeyahay, waxaan awood u leeyahay in beerta ku dhex jiro, falooyin in ku dhex jiro keli, laakiin aslan midda koowaad kabaabay rabtaa beerta, waraabay rabtaa beerta, Waxay rabtaa falow makiino ana maleeyi makiino 15,000 oo 25,000 oo doolar, 25,000 oo doolarna ma bahaastaba. Waxa inta isoo galaysa waa laba tumo, 5 milyan, 6 milyan, 4 milyan isku keenteeda shil Soomaali.
Meeqa bilood kadib aad lacagta soo saartay?
Waa 3 bilood.
3dii bilood intaas soo saartay?
Intaas soo Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Nolosha ma kaabisa?
Waa ku sheegay 6 saac gelin kor waa shaqada waa.
Waxaa laga yaabaa bishii inay $6,000 aad isticmaashaan, ama aniga aan isticmaalo ama qof kale oo isticmaalo, 3 milyan shilin Soomaali.
Waa sax.
Waxaa lagu noolaan rabaa 3 bilood, waxaa lagu sii tacbayaa 3 milyan.
3 milyan kale.
Okay. Marka aan ka hadalno wixii aan iibinay iyo noloshii aan ka soo badnay, aan beeraheenii dhex taagannahay, ma jiraan waxyaabo caqabada ah oo aad kala kulantaan xagga tacabka beeraha?
Waa jiraan.
Oo aad doonaysaan in laydinka caawiyo?
Waa jiraan.
Haddii dowladda idinka caawinayso, haddii idinka caawinayaan hay'adaha adduunka ama waxyaabo qof walba oo diyaar u ah inuu oo ii sheeg donors jiro, dad la dhaho oo deeq bixiyaal ah ama dadka caawiyaa jiro ama uu maalgeliyo. Maxaad is leedahay Cali sax?
Cali Aadan Xaaji Ibraahim.
Cali Aadan Xaaji Ibraahim, maxaad is leedahay waad uga baahantihiin in laydinka caawiyo?
Waxaan aniga aabaana waqti baa jirto jilaal ah oon u baahannahay shan oraxeedkii waa taqaanaa, gu'i deer waa fasalada, waa gu'i deer. Gu'i deer waxaa ku dhex jira marka waxa la dhaho Maarso, bisha Maarso, bisha Maarso ayaa la tacbaya. Weyna ma socdo markaas. Waxaa socdo faraha ma soo qabanayna, kelina ma soo qabanayna. Waxaa laga soo bixiyaa matoor, matoorkiina ma haysano. Inta u baahnaa waa matoorkaas oo farahii sida uu soo qabto bisha Maarso aan faa'iidaysano. Roobka wuxuu ku aadiyay bisha Maarso, Abriil, Maay isku hayna roobka 15-keeda, 15-keeda alaas laba mar ayaa matoor la saaraa. Kabacda roobkeena wuu imaanaya, anakoo fisfas iyo barwaaqo ayaanu imaanaa bis, alxamdulilah.
Hadda caqabadda ugu weyn jirta waxay tahay inaadan qalab haysan.
Qalabkaas oo matoorkaas ma haysano.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof walba oo donors ah ama donors ka mid ah amaba ah deeq bixiye ah amaba ah hay'ad ah amaba ah hay'ada ka socda dowladda ah, waxaan rajaynaynaa in beeralayda waddanka ay caawin doonaan, maadaama dad muruqmaalayaal ah nolosheedana ay ku tiirsan tahay. 70% waxaan dhihi karnaa nolosha lagu noolyahay magaalada waxay ku tiirsan tahay waxyaabaha laga soo saaro dalaga nolosha amaba magaalada wixii ka bannaanka ah. Weli waxaan joognaa magaalada Jowhar ama degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka indhaha bulshada waan ugu talagalnay in aan iftiimino nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan iftiiminaynaa nolosha bulshada Soomaaliyeed. Adigu barnaamijka barnaamij aad u qurux badan. Waxaan leenahay channelka subscribe saar, like saar, comment waa muhiim, fikradaada barnaamijka sida u aragtay.
Buy this beat today.